Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u culusa u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kusoo biirista Masar ay khilaafkaasi kusoo biirtay ama ciidamada Masaarida ee si weyn ugu soo qulqulaya gudaha Soomaaliya, Itoobiya oo shirar xasaasi ah ka soconaya loogana tashanayo xaaladda cirka isku sii shareertay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga sugayaa inuu go-aano culculus ku dhawaaqo oo gebi ahaanba ka dhanaha Masar. Xaaladan ayaa la saadaalinayaa inay isku horumadyo waaweyn ay ka bilaaban doonaan gebi ahaanba labada dal, waa Itoobiya Soomaaliya. Sidoo kale dagaal faraxa lagaga gubtay ayaa ka soconaya inta udhaxaysa Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada, iyadoo laamiga weyn ee Addis Ababa iyo caasimada deegaanka Axmaarada isku xidha ay dagaalo culusi hadda ka qarxeen. Xogaga Faana ayaa sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen guutooyin militariga dalka Etoobiya oo hubka culus siday kana soo amabaxay dhanka iyo Addis Ababa. Tigray weli xaaladoodu way cakiran tahay. Dhexdhexaadiyaasha ayaa ku dadaalaya inay go-aan ka soo saaraan labada nin ee halkaas isku haysatana lagu qanciyo midnimo ama mid ka mid ah inuu daaqada ka baxo. Somaliland SC xarkaha ayay goosatay baashu, dhimashada, dhaawaca, barakaca ayaa cirka isku sii shareeray. SC oo gulo waaweyn sheegatay ayaa mar kale lagu soo rogaal celiyey. Xaaladdu jaantay reeban ayaa ka dhacday, weli xabadda ayaa dhacaysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay, marba marka ka dambaysana dee baashu waxay noqonaysaa baraka male ayay gaadhaysaa. Itoobiya Addis Ababa ayaa ku horeynayna, kulamo xasaasi ayaa ka soconaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hogaaminayo, loogana tashanayo xaaladda amniga dalka Etoobiya, waa sida ciwaanka laga dhigay. Laakiin waxaa leeyahay xaaladdu waa waqtigii ay Masar ay diyaaradaha soo gaadheen Muqdisho oo ayna kasoo wareegin 24 saac ayna kasoo wareegin ayay Etoobiya inay tallaabo qaadi bay u badan tahay. Waxaa leeyahay qorshayaal waaweyn baa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda. Ma laga yaabaa Etoobiya inay duulaan cilaamiso ay ku doonaysa dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay, maadaama horey u sheegtay inay Soomaaliya amnigeeda ayo inay ilaaliso ayadoo xaq u leedahay, Masaarina laga rabin halkan?
Shidow, horta waxa weeyaan saacadba saacadda kasii dambaysa xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Mardhow waxaan akhrinayay qoraal uu boggiisa hore ku daabacay wargeyska caanka ee Addis Standard oo tilmaamaya in, ma garanaysaa, maalintii shalay, wuxuu yidhi maalintii shalay May, wuxuu yidhi maalintii shalay diyaaradda lagu magacaabo, buu yidhi, C/13 oo ah diyaaradaha dagaalka ambaba xamuulka qaada ee dalkaasi Egypt ambaba aan idhaahda Masar, markii ay kasoo cagadhigteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, horaana ay kala saxiixdeen, buuri, labada madaxweyne, waa Cabdilfataax Al Sisi iyo waxa weeyaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jiray buuri.
Maalin madoobeed. Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka wareer baa jiray buuri dowladda Etoobiya gebi ahaanba halka ay ka qaaday. Laakiin markii, wuxuu yidhi, ay dharka dhigatay Etoobiya waa markii ay diyaaradda C maxaan ku dhahay 130 ay kasoo degtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markaas miyirqab ugu dambeysay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana waxaa ka socda, buuri, shirar goosgoosa oo looga hadlahayo xaaladda amni ee dalka Etoobiya iyo weliba sidii loo wajihi lahaa nimankan Masaarida ee ay dhaaftay geeska qaba haatan ay xaaladoodu marayso. Marka shirarkaasi way socdaan. Dhanka kale, nimankii Masaarida ahaa imaatinka dalka Soomaaliya ay yimaadeen ma aha istiraatiijiyadda oo keliya lagagama hortegayo ama qorshe kama laha. Hadda waxa la yidhaahdo webiga Abaay ee dhanka kalena dadku ay Niilka u yaqaanaan, haddii Abahay kuusama ogol yahay, Etoobiya ay dhaamka weyn ee korontada lagaga dhaliya ay ka dhisayso.
Ay ka dhisayso. Waan gartay.
Ethiopia waxay maraysaa stage 5 ayaa la buuxiyey. Dhowaan waxaa booqday ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa booqday goobta korontada laga dhaliyo, wuxuuna sheegay inay haatan u baahan tahay keliya in maxaan ku dhahay kaawadihii dabka qaadi lahaa in loo xidho, kadibna la xidhiidhiyo wadamada Geeska Afrika iyo wadan kasta oo magaranaysa korontada iibsanaya in laga iibiyo. Intaa keliya unba hadhay buri. Marka khubarada dhanka haddii Abiy kuusama ogol yahay biyaha iyo dhaamamka ku takhasusay oo ah niman Faransiisa iyo weliba wadamada Yurub oo inta badan ay la talin ay kala samayso meesha ay marayso nimanka lagu magacaabo Masaaradu, waxay sheegeen stage 1 ama stage 2 markii la marayay, phaseka koowaad iyo phaseka labaad, inay wax ka qabasho lahayd, laakiin hadda phasekii shanaad baa la buuxiyey, way u dhammaatay. Taasi waa lagu guulaystay 100%.
Etoobiya 100% ay ku guulaysatay.
100% mehe, 200% bay Soomaalidu dhahaan markii baashu si fiican kugu hagaagto. 200% bay Etoobiya kaga guulaysatay. Marka halkaasi.
Maadaama la buuxiyey hadda, hadday duqeyme ka geysato ama dhibaato ay dhaamka u geysato, khatarta ugu weyn waxay soo food saari baa layidhi wadamada Suudaan iyo Iyo Masar.
Masar. Marka hadda saacadan kuma dhacdo lee Masar.
Marka kuma dhacayso qoladan Etoobiyaankuna dee meesha biyuhu kasoo dhadhacayaan waa buura dushood. Buuraha ma kori karaan, marka hoosun bay aadi biyuhu.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed Suudaan oo idil, caasimada maxaan ku dhaha lagu magacaabo Khartuum, waxaa dhex mara webiga Niil baa dhex mara. Wuuna kala qaybiyaaba Umudurmaan iyo Baxri iyo Khartuum, waa saddexdaa magaalo isu tegay wey. Saddexdaa buunda udhaxaysa oo dee magaranaysa loo isticmaalaa. Marka waxaa la tilmaamay in magaalada Khartuum ay ku dayn deegaanka la yidhaahdo gobolka Aljazeera ee qoladan Carabta ee kasoo jeedaan inta badan xukunka dalka Suudaan haysan jiray. Ayagu wax alaal wixii ku nool saxaraha iyo dadkaas way ku dayn baa laleeyahay.
Waan gartay.
Beere iyo dalag iyo dad iska badaaba.
Hay, waa biyaha qaadaya.
Biyaha qaadahaya. Marka Masaaridu maanta uma socdaan arrintan ka gol leeyahay waxa weeyaan Masaaridu maanta uma socdaan dhaan baan difaacanaynaa, uma socdaan.
Maxay u socdaan?
Waxay u socdaan Etoobiya maadaama ay tidhi waxaan ku soconnaa oo rabnaa inaan Galaangal u yeelana badda cas ama Red Sea-ga waxa loo yaqaanaan doonaynaa.
Badda cas.
Masaaridu haddii ay Etoobiya kusoo biirto oo ah stagekii labaad ee looga guuleysan kara Masaarida, haddii ay kusoo biiraan ama access u yeeshaan badda cas, hadday u yeeshaan, Masaarida iyo dalka Eritrea iyo wadamada Geeska Afrika dhammaan cunaha la qaban.
Waan gartay.
Itoobiyana waxay awood u leedahay ciidamo fara badan. Weliba ciidamadan waxaa tababaray Faransiiska iyo waddankan lagu magacaabo Ruushkaa tababaray.
Waa ciidamada Masaarida.
Waa ciidamada ciidamadan ee Itoobiyaanka ee badaha.
Ethiopia. Hay, kuwan hadda badda loo soo tababaray.
Loo soo tababaray. Tababar fiican bay haystaan. Waa Faransiiska lagu soo tababaray, Ruushka lagu soo tababaray.
Israa'iil xataa qayb bay tababartay.
Israa'iil baa qayb tababartay. Waxay wataan, ma garanaysaa, doomaha dheereeyay wataan. Waa niman doonaya in, ma garanaysaa, barbara ay dhaqaale ka soo saaraan oo canshuur Baabulmandab iyo ay ka qaadaan, maxaan ku dhahay, kanaalkan oo boqolkiiba waxaa la yidhi badeecadaha maanta wadamada Yurub iyo wadamada Westernka ay isticmaalaan 35% waxay maraan gacankaasay maraan. Gacankaas ayay maraan. Marka Eritrea iyo wadankani Masar oo dhowaan ku shiray magaalada Asmara waxaa laisla qiray haddii Etoobiya access ay u yeelato gacankan, maxaan ku dhahay, Red Sea-ga ay soo gasha badda cas, waxa weeyaan labadeennaba waa lainoo yaabaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Etoobiya intayna soo gaadhin naf iyo maalba waa u huraynaa.
Baan u huraynaa.
Marka nimankan maanta Masaarida ee imanaya ee afarta bays laga siiya dalka Soomaaliya ee diyaaradaha kaga soo degaya xamuulka magaalada Muqdisho uma socdaan dhaam ee waxay u socdaan sidii badda looga difaaci lahaa ciidamada Etoobiya.
Laakiin Faragodow, dad baa waxay leeyihiin Masaaridu waxay u socdaan burburinta dalka Soomaaliya oo sideeda qudheed Masaaridu Soomaali ma jeclaba baa laleeyahay. Arrintanna waa siyaasad uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku fududaaday bay leeyihiin xooga indhandheeya siyaasadda ama maaragtay inta badan ee ka dhaqaashay xaaladda Geeska Africa. Tusaale ahaan waxay soo qaateen Masaaridu inayna Soomaaliya socon waxaa kamid aha inay Soomaaliya ay baabi'i weyday, la qabsan waaye. Marka waxaa la sida lagu qabsan lahaa Soomaaliya waxaa lagu qabsan karaa inay Masaaridu ay ka dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya, Itoobiyana ay markaasi ay soo gasho. Marka la garan waayo bahashu meesha ka socotay iyo meesha u socotay la garan waayo. Marka saasaa laleeyahay lagu dhex dagaalamo shacabka Soomaalida barraa in la qaxiyaa laleeyahay oo badda lagu shubo.
Horta war baan kuu sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya lambar 7-kii ku dhaqan horta qabsasho u laaban ma jirto.
Waan gartay.
Cidda ku riyoonaysa Soomaaliya in la qabsadaa la rabaa, qabsasho maanta dalkii Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed u laaban ninka lagu magacaabo shidow ma jirto. 21,000 oo ciidamo nabad ilaalina waxay joogaan in ka badan 17 years bay joogaan. Waxa weeyaan kooxihii loogu talagalay inay kooxihii ay reer galbeedku sameeyeen ee ka dhurdurdurdeeyay koonfurta Soomaaliya wax tallaaba oo quman oo ay ka qaadeen ma ay jirto.
Waan gartay.
Goobaha laga xoreeyey waa goobihii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, goobihii laga xoreeyey ee ayaga lagu wareejiyey bay weli joogaan.
Waan gartay.
Ayaga iyo kooxahaasi waxa weeyaan waxaaba la dhihi karaaba madhaal wada shaqayn baa ka dhaxaysa, looguma talagelinba. Waxa weeyaan beri dhaweyto intii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uusan dagaalka ku qaadin, xilligaasay soo yar aad moodaa inay ku biireen oo ma garanaysaa istiraatiijiyad la-aantii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan macallimiinta ee Villa Soomaaliya fadhiyeen. Laakiin markii hore 4,000 5,000 oo wiil bayba ahaayeenba. Muhiimadda dowladdii hore haddii jiri lahaydna meesha waaba laga saari lahaa.
Waan gartay.
Oo qaab istiraatiijisan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii Eritrea ka imaanaya iyo kuwii Turkiga ayaa la rabay in meesha looga saaray nimanka sideedaba. Tabaro badanba mayna lahayn.
Waan gartay.
Marka nimankan waa niman la barbaarinayo. Waa niman la barbaarinayo, la abuuray.
Waan gartay.
Burcadbadeeda waa la abuuray. Waxana waa la abuuray, diin umaba dagaalamay, diinba ma yaqaanaan badee. Diinba uma dagaalamayaan.
Waan gartay.
Marka waa qorsho la doonayo Soomaaliya in lagu qabsado. Qolada marka waxaa kuu soo hadhay Masaaradii imaatinkeeda. Soomaaliya horta sideedaba waa la haystaa.
Soomaali waa la haystaa.
Waa la haystaa, laakiin hal dagaalo wuu ka dhici dalka Soomaaliya.
Hay.
Sida dadka analyse gareeya xaaladda maanta Geeska Africa way taasay leeyihiin. New York Times waxay qoraysaa, warkeennii horena waan ku sheegnay, boggeeda hore waxay ku qortay dagaalka maanta weyn ee dagaalkii saddexaad ee dunida noqon kara amaba u dhigmi kara ee maanta dunidu ka dhalan doono ee maanta dunidu ay indhaha ka laabanayso ee ka dhici doona Geeska Africa ee duniduba ay ka aamusan tahay, mataqaanaaba ciwaan looga dhigay.
Hay. Hay. Ee khasaaraha u badan ku dhalan doono. Hay.
Gudaha markaad sii akhriso, aad gudaha ku sii dhufato, New York Times wuxuu kaga faalloonayaa Geeska Africa inay ku loolamayaan dalka Soomaaliya oo maciin biday Masaaridii ama Egyptiyaankii, Ethioobiyaankii oo doonaya gebi ahaanba inay wada liqaan dalka Soomaaliya, maamuladii oo la kala safan.
Qabsadaan.
Arrimahaasoo idil bay iidaha ka qaadeen oo ay leeyihiin dowladda Maraykanka waxaad moodaa inay indhaha ka laabanaysaad moodaa waxa socda.
Hay. Waxa socda. Hay.
Arrinta marka waxaan ku soo ururinayaa, dagaalka ma dhacaya mise ma dhici doono?
Hay.
Tii Rabbi waa teeda oo Ilaahay bay yacni wax walbaba gacantiisa ku jirtaa, laakiin aniga geopolitic ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyo qaabka wax loo karkarinayo marka aan fiiriyey, Soomaaliya dagaal kama fursan doonto.
Hay. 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 Dagaal wuu ka dhici doonaa.
Dagaal wuu ka dhici doonaa, dagaal wuu ka dhici doonaa.
Hay. Wuu ka dhici doonaa. Hay.
Weliba sanadka 2025-ka marka ay yimaadaan nimankan Masaaridu,
Waba ka hor ka soo dhacayaan baa la leeyahay.
dagaal wuu bilaabmi doonaa.
Hay.
Hadda qorshaha socda ee Addis Ababa laga karkarinayo ma aha inaan dagaal durba ku qaadno maxaan ku dhahay Soomaaliya ma aha.
Soomaaliya. Hay.
Way sugayaan bal qaabka ay u dhaqmaan ciidamada Masaarida iyo goobaha la dejiyo, istaraatiijiyadaas baa la karkarinaya.
Hay. Hay.
Laakiin saacadaha ama maalmaha soo socda, sida dadka ee Addis Ababa jooga diblomaasiyiintu ay tilmaamayaan, maalmaha fooda nagu soo haya Addis Ababa waxaa laga karkarinayaa in lagu dhawaaqo ictiraafkii maamulka Somaliland, in lagu dhawaaqo, ay Etoobiya ku dhawaaqdo.
Lagu dhawaaqo. Kadibna maxaa xiga? Marka Etoobiya meesha bay aadaysaa miya?
Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo, toos waxay u aadi doontaa Zaylac.
Saylac lagu Haye.
Zaylac iyo Lughaye aadi doontaa. Zaylac iyo Lughaye ayay aadi doontaa.
Ayay aadi doontaa. Haye.
Haddaba waan kala qaadi doonaa dagaalada meelaha ugu badan uu ka dhici doono.
Haye.
Waxaa ka mid ah haddii reer Khaatumo horta saldhig baa laga siiyey
Oo ay ku ciidamada Masaarida ku yeelanaya.
ciidamada Masaaradu ay ku yeelan doonaan.
Hay.
Khaatumo State waxa weeyaan saldhig bay ku yeelan doonaan.
Hay.
Laakiin arrinta taala waxay tahay Khaatumo State maadaama uu gacan bidaxaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, istiraatiijiyad saxan oo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed lagu maamulayana uusan haynin.
Hay.
Hadda ka hor asagii Xamse Cabdibarre warna aqoonsada maamul ahaan noo aqoonsada miisaaniyadanadii iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya aan ka qayb qaadanayna siiya maadaama lagu yidhi oo ay ka dhaga adeegeen, maanta si loogu qancin kara anigu ma garanayo.
Ha.
Saldhig baa meesha la idinka siin ee nimanka le yaa Masaarida looga samayn.
Ha.
Etoobiya iyo Somaliland oo iswadatana way idin soo jeeri doonaan. Anigu ma garanayo si loogu qancin doono.
Hay.
Haddii hadda kahor la aqoonsan lahaa oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la geyn lahaa, halkaa la geyn lahaa oo access ay u yeelan lahayn deegaanadaasi reer Khaatumo inay ka howlgalaan, ilaa Xasan baa qorshe xun eh, maanta way fududaan lahayd.
Ha. Ha. Waan gartay.
Laakiin maanta maamulka reer Khaatumo uma dhaga nugla dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya.
Sababtuna waxaa weeyaan iyagaa fageeyey, Villa Soomaaliya fageysay.
Waan gartay.
Anyway, marka halkaas waxaad moodaa saldhigga laga siin doono ciidamada Masaarida ama Jibtiyaanku inay uga dhowaanayaan Red Sea ama badda iyo inay Etoobiyaanku access u yeeshaan Zaylac iyo deegaanada ay tagaan.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Warkeennii ayaan bartamaha kaga jiraa. Qodobo badan ayaa inoo soo socda. Waxaa kamid ah qodobadaasi dagaalka culus ee ka soconaya wadada Addis Ababa iyo isku xidha gebi ahaanba ee magaalada Baxardaar ee deegaanka Axmaarada. Waxaan u leexanaynaa dhanka iyo SSC iyo Somaliland. Dagaal soo bilowday maalinimadii shalay ilaa habeennimadii xalay socday, ilaa hadda saacadan aynu hadlayna socda, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac badan ayuu ka dhashay ayaa halkaasi ka taagan. Midkoodna guul mayna gaan. SSC markii hore guulo waaweyn ayay sheegatay oo magaalada Ceerigaabo waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen aynan go'doomiyeen, afar jahana ay kasoo galeen. Khasaarihii iska caabintii ayaga iskaga caabinayeen tiro ciidamadooda ah inay ku dhinteen iyo dadka shacabka ee maaragtay garab yaacaya heel walaal ee loo bixiyey. Laakiin hadda Somaliland ayaa guulo waaweyn sheeganaysa. Somaliland waxay sheegtay inay gebi ahaanba magaalada gacanta ku dhigtay, xogaga huwanta ee SSC na inay magaalada ay kasoo baxeen. Dhimashadii dhaawacuna waxaa laleeyahay mar ka dambe sii kordhaysaa, dee kolba waxaa soo baxaysa qayla dhaan hor leh, maadaama halkaasi inteeda badan ayna isgaarsiin fiican lahayn. Marka Fargodow, colaadan maxaad ka diraysaa?
Horta colaadda waxaan leeyahay dadka deegaanadaas ku dhaqan ee colaadda horta hala qaboojiyaan leedahay.
Hay.
Labaduba waa dad Soomaaliyeed oo Islaam oo isdhalay oo waxa weeye haddii Eebbe kuu simogolya dhaqan iyo dhig iyo waxa ka dhexeeya weeye.
Waan gartay.
Abti iyo eedo iyo ilmo adeer iyo waxaasaa laysu wada yahay.
Hay.
Dagaalkanna markii Muuse Bixi intuu yimid meesha dagaalka ka dhawaaqay ayaa dagaalkan ka dambeeyey.
Hay.
Sideedaba Muuse Bixi baa dagaalkan hadda Ceerigaabo ka socda colaadda isagaa shiday.
Colaadda isagaa shiday. Hay.
Laba qorshuuna ka leeyahay.
Waan gartay.
Laba qorsho ayuu ka leeyahay.
Ayuu ka leeyahay.
Mid waa mide waxa weeyaan waxaa soo dhawaatay ee xilligii doorashada ay ku tartami lahaayeen asxaabta mucaaradka iyo xisbigan haatan talada haya Kulmiye ay ku tartami lahaayeen ayaa soo dhawaatay.
Hay. Hay. Waan gartay.
90% dadka saadaalinaya ama analyse garaynayana waxaa lagu dhawaaqay in ma garanaysa ama dadku ay u badan yihiinba in xisbiga Wadani inuu kaga guuleysan doono xisbiga haatan talada haya.
Hay.
Maalin dhaweytana shir uu la galay asxaabta mucaaradka ee maamulka Somaliland wuxuu sheegay inayna doorasho dhacayn ilaa deegaanadii laga qabsaday inay in la xoreeyo la qabsada mooyaane.
La xoreeyo. Waan gartay.
Arrintaasi marka waa qodobka koowaadee inuu Muuse Biixi inuu colaad sii huriyo, dadku ay kala dhintaan oo la sii kala tago oo la sii burburo. Horta waa qorshaha koowaad wey.
Hay. Waan gartay.
Qorshaha labaadna waxa weeyaan meeshan ee Ceerigaabo maadaama la wada dego, ileen maxaan ku dhahay beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo dadka maxaan ku dhahay magaciisiga iyo beelahan kale dhanka kale ayagana galbeedka xiga ama beesha heer Shaxsaaq way wada degaan.
Hay. Ha. Hay.
In ayadan istiraatiijiyadda maadaama dhul fara badan hadda ka hor laga qabsado maamul ahaan looga qabsaday, in dadka degan laga qaxiyo weeye istiraatiijiyadda labaad, oo dadka deegaanka degmadaa degan gebi ahaanba faraha looga bixiyo, faraha looga bixiyo, la dhaho guura, ammaan baa la idin siinay adeero guura in la dhaho.
Ha. Waan gartay. Farax looga bixiyo. Hay. Hay.
Laakiin meesha Muuse Biixi iyo maamulkiisa kamayna fiirinin war dadkanu waa dad maanta hubaysan oo maleeshiyaad iyo ciidan fara badan iyo maamul reer Khaatumo la yidhaahday salka ku hayaan, oo waxa weeyaan wadadaa dheer ee dhanka bari ka soo dhacda iyo kuwa kale ee maxaan ku dhaha dhanka ka yimaadaba way ku soo geli karaan, la isma weydiinin. Hadda ciidanka ugu faraha badnaa baa ku qulqulahaya magaalada Ceerigaabo.
Hay. Hay.
Halkaasi marka maxaa ka dhici doona? Dagaal qabiilaysan oo haddana maamulaysan baa ka dhici doona oo sii fidi doona.
Hay. Hay.
Marka dagaalkii lalahaa Oog iyo Buuhooda dusheeda iyo deegaanadaasu ka dhici doonaa ayaa xaggan ka bilaaban doona. Waxayna u egtahay istiraatiijiyad ciidan fara badan marka xagga loo qaado inay qoladan maamulka Somaliland ay leeyihiin xaggan kale aad kaga dhufataan, taana way noqon kartaa.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waxay doontaba ha noqotee, dagaalkan waa dagaal la karkarinhaya wey.
Marka saadaasha maxay kula muuqataa? Ma inay maadaama Somaliland hadda hal sano gudahood ay soo abaabuleysay, soo diyaarinayeen ciidamadooda, hadda Etoobiya ciidamo badan loogu soo tababaray, oon hubno ilaa laba guto in la soo tababaray dhowr jeer oo kala duwan, inay ku badan Somaliland ay dal iyo dibadba ay ka keensatay, oo dee dalka dibadiisana ay ka keensatay, xataa Itoobiyana hub ay qudhigooda la leeyahay way ka iibisay. Waxaasoo dhan markaas kusoo duduubto iyo awoodda labada dhinac markaas barbar dhigto, maxay kula tahay? Ma inay dagaal un uu dhici doono haddana dib loo kala guran doono, mise in la kala adkaan doono Somaliland ajendayaasheeda iyo Muuse jacaylkiisa inuu Laascaanood ilaa Yocaw tegi doono ayaa ku muuqata? Awoodda markaad fiiriso maxaa ku muuqda?
Horta meeshan ee sideedaba awoodda horta ma kala yara, oo hadda awood aan dhahno wallahi labadan qolo waxaa weeye qolaa tabar xun ma jirto.
Hay. Hay.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye waxaa lagu dagaalamaa niyaa lagu dagaalamaa, moraal baa lagu dagaalamaa.
Hay. Hay.
Qoladan reer Somaliland iyagu waxa weeyaan nidaam iyo system baa dagaal gelinaya, nidaam iyo system baa dagaal gelinaya, ha dowladnimo ah, oo waxay leeyihin ilaa yoocadaan tegaynaa.
Hay. Dowladnimo ah. Hay. Waan gartay.
Ninka marka askariga ahee Oog iyo Buuhoodle dusheeda iyo Ceerigaabo iyo deegaanadaasi iyo maxaan ku dhahay Burqdharkaan, ninka askariga ahee halkaa kaga jira waa nin ciyaalkiisii iyo awlaadiisii aan doonayn ila mushaar yar buqaataa inuu dhinto aan doonaynin.
Waa ka Somaliland dharka.
Waa ka Somalilanderka inuu dhinto ma doonayo, laakiin wuxuu doonayaa guul degdega iyo garaaduu rabaa.
Hay. Hay.
Laakiin midkan reer Khaatumo waa nin xininya ka taabada, xiniya dirida.
Xiniya dirir ah. Hay.
700 oo wiil baa ku dhimatay ama lagu xabaalay magaalada Laascaano, magaalada Laascaano dusheeda 700 oo wiil baa lagu xabaalay.
Gooja Cadde. Hay.
Saaxiibadii oo dhammaaday buu arkaa.
Hay.
Wuxuu arkaa maxaan ku dhahay gabdhaha agoontoomay buu arkaa.
Hay.
Wuxuu arkaa ma garanaysaa wiil maamulka ay samaysteen maamul la eg wata inuu maanta intuu ku soo duulo deegaanadii uu ku naaloodo canshuurta intuu ka qaado u shaaraqeeyo ama u dowladeeyo, midaasuu ka dhimanayaa.
Hay. Waan gartay.
Marka waxaan isleeyahay aniga maanta Muusena hadda ka hor fariinta halka waan oga gudbiyey, Muusow laba xaalaba kuma guulaysanaysid.
Hay.
Ciidankaadu mooraal maanta ma hayaan. Ciidankan aad soo tababartay maca Oromadu ay ku jiraan maanta mooraal ay reer Khaatumo kaga hortagaan ma hayaan.
Hay. Ko.
Waa qodobka labaad ee maxaan ku dhahay Somaliland dhexdeeda qabaa'ilkii ku midaysnaa ama beesha dhexaa ma midaysna.
Ma midaysno. Hay.
Oo tusaale ahaan hadda beelaha bariga degan oo idil Way diidan yihiin Muuse Bixi iyo maxaan ku dhahay nidaamkii systemka way diidan yihiin. Maxaan ku dhahay Cire iyo Faysal Cali Waraabe oo Ciidagale kasoo jeeda, labaduba waa ay diidan yihiin. Marka wiilka halkaa kasoo jeeda waa nin taageersan xisbiga mucaaradka, ama Wadani ha noqdo ama cid ha taageersan weye. Waxayna u arkaan doorashadii horeba in laga boobay, midana la boobahayo. Marka guul maanta usoo muuqata dhanka Somaliland oo intay ka gaadhaan la dhihi karo wallahi yuucaday tegi doonaan, markaan kafadda saaray ani iima muuqato.
Waad mahadsan tahay, Faragudow. Qodobkeena ugu dambeeya, inta udhexaysa Addis Ababa iyo Bahirdaar waxaa laleeyahay dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Xoogag hubaysan oo Faana ah ayaa halkaasi weerar ka bilaabay baa laleeyahay. Ciidamo dowladda oo Addis Ababa kasoo baxay ayaa halkaasi u galeen. Marka waxaa laleeyahay saacadihii lasoo dhaafay dagaal dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa halkaasi maaragtay ka soconaya. Xogaga Faana oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen inay guulo waaweyn gaadheen, maxaabiist iyo saraakiil ciidamadaasi hogaaminaysayna ay gacanta ku dhigeen, inkastoo inay dowladda Etoobiya ayna ka hadlin guusha ay sheegatay Fano, laakiin dowladdu ay qirta ku dhigeen inuu dagaal halkaasi ka dhacay, guutooyin hubaysanna ay halkaasi ay weeraro xoogan ku qaadeen bartamihii maanta, dagaalkuna uu soo dhawaaday waqti dhow, xaaladuna ay tahay baa layidhi mid aada u adag. Sidoo kale haddaan gobolka Tigray tagno, weli waxaa socota waawaanta lakala loo kala dhexwado ee Getachew Reda iyo guddoomiyaha TPLF Debretsion oo dowladda Maraykanku ay hormuud ka tahay. Welina waxaa wax isfahana ma jira, laakiin dowladda Maraykanku waxay ku dadaaleysaa in ay gebi ahaanba maaragtay ay soo gabagabayso khilaafkaasi, dhanna loo rido, Tigrayguna ay dhan isku raacaan. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sida ay nabad.